Waxa uu ku saabsan yahay xaflad aan u samaynayno kusoo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Inkastoo aan soo dhoweynayno walaalkeen Mungaab, sidoo kale waxaan rabnaa inaan xusno waxqabadkii qiimaha badnaa ee walaalkeen Maxamuud Axmed Nuur Tarsan muddadii 4 sano ahayd ee uu magaalada Muqdisho maamulayey uu qabtay. Isagana waxaan leenahay Allah ka abaalmariyo. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa inaadan garabkeena ka bixin oo aad dhinaca taagnaato si magaalada Muqdisho qof kasta ay u baahan tahay uu uga qayb qaato howlaha qiimaha badan ee ka socda Soomaaliya. Ayaan rabaa inuu dadka farsamada noo jooga ee halkan lagu salaamo calanka Soomaaliyana halkan laga wada salaamo. Idinkoo mahadsan.
Raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu keenay kitaab oo munazal ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradaha ugu yaryar waxaa ka mid ah suuratul walcasri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: bismi illaahi raxmaani raxiim, waalcasri ina alinsaana lafii qusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr.
Shakhsi ka mid a dadkii habeen iyo maalin u soo jeeday inay xafladan quruxda badan qabsanto oo aan uga mahadnaqayno, walaalkeen Cusmaan Xaaji Jimcaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamantihiin dhammaan ummadda oo maanta Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay. Waxaan ugu talagalnay xafladdan ayadoon muxuu ahay aanan gelaynin howlo kale iyo siyaasad kale aanan gelaynin. Waxa waaye waa taageerid oon taageerayno muxuu ahay iyo sagootin aan sagootinayno guddoomiyaalkii oo jagooyinkii ama xilalkii oo gobolka Banaadir oo isaga dambeeyey, Jaale Tarsan iyo muxuu ahay Mungaab.
Waxaan ka bilaabayaa walaalkay Tarsan ayaan ka bilaabayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man laa yashkuru nnaas laa yashkuru lilah. Qofkii aan bini aadamka aan ku shukrin, Ilaahna uma shukriyo. Waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadkiisii magaalada Xamar xilligii oo uu hayay hawshaan. Run ahaantii waxaa la yidhaahdaa Xamar waa qalbiga Tarsan, Tarsanna waxa weeye qalbiga Xamar ayaa la yidhaahdaa. Waxaana yeelaya sida uu Xamar u jeclaay inuu wax noqdo iyo sida Xamar ay u jeclaay Tarsan inuu wax ka dhigo. Marka waxaan leenahay walaal, wax badan baad qabatay. Waxyaabaha lagugu xasuusan karo, anigu barduka shaksi ahaan aan ku xasuusan karo haddaan wax ka soo qaado, waxaa ka mid a Tarsan wuxuu yimid Xamar oo mugdiya, Xamar oo aan laami lahayn, Xamar oo aan lay traffic lahayn. Hadduu marka asaga ay u gooni tahay waxqabadkaas iyo ciddii kala qayb gashaba, waxa weeye wanaaggeeda waxaa iskale ilaa asagaa gobartoore ka ahaay. Marka waa kuugu hambalyeynaynaa waxa aad qabatay. Marka walaal, waxa weeye mas-uuliyaddu waxa weeye waxa la yidhaahdo qoro isu dhiib. Waxaa jira tartanka cayaaraha Olombiga, waxaa kamid ah cayaar la yihahdo qoro isu dhiib. Afar qofoodaa qoryaha isu dhiibta, qofba meeluu soo gaarsiiyaa, waa 100. Qof waliba meel buu soo gaarsiiya, kakale u dhiibaa, kakale u dhiibaa, kakale u dhiibaa. Marka cid uunbaa finaalka kusoo baxda. Marka waxa weye qoro isu dhiibkii magaalada Xamar qaybtaadii waad ka qaadatay. Qaybta aad u dhiibtay qoroga Mungaabna waxaan rajaynaynaa inuu meeshiisi iyo meel ka wanaagsan inuu gaarsiiyaan rajaynaynaa. Marka waxaan ku leenahay nagama aada tegin, waad nala joogtaa. Wixii talo iyo tusaale maamulkaas kaa soo maray, waxa weeye kuwa adiga xilka kaala wareegay inaad ku biirisaa ayaan kaa codsanaynaa. Waa iga talo. Waxyaabaha lagu xasuusto guddoomiyaha cusub waxaa ka mid a Ilaa waxaa la yidhi qof waliba wuxuu galay wuxuu gudo waa la sheegaa. Waxaa igu maqaalaa anigu ma aanan arag xilligii uu ahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, gabar qaad gadaysay wiil jiriyo inuu inta u yimid inuu damcay inuu qaadka ka bililiqaysto, inay inta madaxa u horisay oy tiri carar xabad ugu dhuf, wallahi inaada iga dambaynin haddaad disho Mungaabaa ku dilaa. Marka taasuna waxay muujinaysaa xilligii mas-uuliyaddaas uu soo qabtay wixii uu qabtay muujinaysaa. Waxaan ka rabnaa marka wax wanaagsan inuu noo qabto. Waxaan ka codsanayaa maadaama uu yahay mas-uulkii waddanka magaaladaas Xamar uu yahay, sida caruurtiisa uu u kala yaqaano 16-ka degmo ee magaalada Xamar dadka ka shaqeeya inuu u kala yaqaano, sidii ninka la yidhaahdo Tarsan dadka uu u dhiirigelin jiray, abaalmarin oo u sii jiray, inuu u dhiirigeliyo, abaalmarin siiyo, sida caruurtiisa uu u kala yaqaan, maamulka uu u kala yaqaan, ciddii astaahisha inuu dallacsiiyo, ciddan astaahilada inuu kuraasta ka qaado. Waxa weeye kursigaanu maahan oo basiibo tiree dishahu qof safra looga u haysta maaha. Waxaa loo baahan yahay qofka astaahila inuu safra looga tiree disha inuu haysta loo baahan yahay. Kaan haysanna waxaa loo baahan yahay in laga cayriyo. Aniga waxaan aqaanaa barasaabka waddanka Sweden, magaalada Göteborg, Yoran Johansona la yidhaahdaa, asagoo ahaan barasaab imid, asagoo ahaana ka soo tegey. Wax taana wuxuu ku mutaystay waa waxqabadkiisiiyo waxa weeye mataqaanaa borya kuma aanu joogin iyo laaluusha midna. Qofkii mutaystaa waxaan leenahay ha loo daaya hawsha, kii aan mutaysanna waxaan leeyahay ha laga qaado hawsha. Intaa waxaan uga baxayaa sagoontisii walaalkay Tarsan iyo soo dhoweyntii walaalkay Muungaab.
Bulshada Tarsanow baraar bay ku leeyihiin bilicda wadanka hagaadeega biraadagu gaalay Banaadir u bareerayayadoy balahayataal boqorka waa eebe bilaad waa istaheshaa barka afduubanoona umahadeena beela ku reeday boqorkii ka badbaadiyaan cawa ku baryaa barwaaqa adduuna rabbi kaga yeelmayaal. Xasan Maxamed Xuseenow xigmad baa laga rabaa, xilka lagu dhiibay xurnima laga rabaa, Xamarinow xasiili doona la filahayaa, xuduudaha koonfurwe xuduntu waa koonfuro xoolabaha dhexyaal, xuduntu waa koonfuro xoolabaha dhexyaal, xuduudaha Kenya Afrikan lanahay xariir, xabaddu inay naga dhammaata laga rabaa, ilaa xara dheera iyo xeebihii Berbero, xarumaha Mudugya Soomaale xubin walbaaba, xubnaha naga maqana waa ina xaloo helaa, xubnaha naga maqana waa ina xaloo helaa, xisbigii SYL waa inaan xasuusanaa, xushmadow calanka halaha ayaan la gelin xawaal. Berbera iyo Burcaya Bahardheera iyo Bakool, bulshada Soomaali weyn baanu baaqayaa, Berbera iyo Burcaya Bahardheera iyo Bakool, bariya xara dheera beeleed weynaya Nugaal, Balcadya baraha waceel boorka beelecda wayn, Balcadya baraha waceel boorka beelecda wayn, Banadiriya bahaya Soomaali baha walbaaba, bad baan ku dhammaanay beel beelaya baruun, bukaan iyo bahay bulshadeenu barakacaan, inaanka barmo hoosnabey buundadaynu tahay.
Bandiiradya baaqanaba haddoo la beegsadaa, bartanko ka binahamay calankeena beelecda wayn, inaan ku baraharna boqorka la barinayaa. Cududa Soomaali codse baan u dirahayaa, calanka waa curaya waa inaan cidlaada la dhigin, colaadu ha dhammaata iyo ciifadaha qabiil. War caasi baan nahayo ceebaan dhex taaganahay, calamka inaan barino aad bayo tahay culays, cuntada la beerta cood baa dalkeenayaal, cisada rabbigiina haybanaca haweenkaaro, culuma dhaqameed cudud weynti ahaaneen, cugaaliya caaqil carahabaan miyay galeen, cawaanada cilmiga sheegto caruurta deelo, carshiga rabbigii lahayaa la caabudaa, kuwan ka cabsaynin ciribtooda lama yaqaan, cudubada diinta waa inaan ku camal falnaa. Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaali meel walba ay joogto. Walaalayaal, wakhtiga oo nagu yar intaas ayaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin insha Allah bin alkariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa maqlaysaa soo maaha? Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaan martida sharafta leh, madaxda halka isugu timid, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa caawa. Aniga oo runtii aada iyo aada ugu faraxsan xafladan aada iyo aada u quruxda badan oo reer Birmingham, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham ay soo qabanqaabiyeen oo ay soo diyaariyeen oo ay ugu tala galeen soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho, Generaal Mungab. Iyo sagootinta guddoomiyihii hore ee isla gobolkaas ahaana duqii magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Tarsan. Aniga kolley hadal badan ma aha ujeeddada inaan ku tala galay. Waxaan u imiday bal marka hore Birmingham inaan jaaliyadda bal soo arko, isa salaano, isla markaasna xafladda aan ka qayb galo oo aan ka soo xaadiro, dhegeysto. Laakiin hadal gaar oo ku talagelaya ma jirin, laakiin waxaan uun idinla qaybsanaynaa oo aan idinla qaybsanayaa farxadda iyo soo dhoweynta iyo sagootinta aad ku tala gasheen oo labada mas-uul ee isbeddeshay ee loogu talagalay in midna lagu soo dhoweeyo, midna lagu sagootiyo. Marka aada iyo aad baan idinkugu mahadinayaa, aad baan idinkugu tahnideynayaa. Sidaan yacni muxuu ahay Birmingham, aniga kolley waa ogay inuu yahay ay tahay meel active ah oo bulshada joogta ay iskuna xiran tahay, dadaalayso, muxuu ahay firfircoon tahay. Marka markaan islahay awooddan intay ka timid, laakiin markaan arko gabdhaha halka fadhiya oo runtii aada iyo aad ay ka muuqato qiiro wadaninimo, waa u jeedaa markaas meesha kaalinta wax ku oolka ay ka socoto waa muuqataa. Marka aada iyo aad baan horta runtii aada u mahadsantihiin. Haddii aan laba eray oo kolley dardaarana aan u jeediyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Jenaraal Mungaab, Iyo laba erayo runtii mahad celina mudane Maxamuud Axmed Tarsan. Waxaan dhihi karaa bal Tarsan wax weyn ayuu ka qabtay sida loo xusay ama loo sheegay hadaayey meesha markuu yimid Muqdisho siduu ahay iyo maanta marka xilkii uu ku wareejinayo Muungaab siduu ahay, laba yani wax isu dhow maaha, aad bay u kala duwan tahay labada arrimood, labada waqti. Yacni Muqdisho isbeddel weyn ayaa ka muuqday oo ay adag tahay muddo saa u gaaban runtii in lagu gaaro isbeddelka isagaa. Laakiin marka halkaas waxaa muuqata Tarsan inuu kolley la yimiday dadaal iyo waxqabad aada u qiimo badan oo uu yacni reebay xusuus ee lagu qadariyo mar kasta oo taariikhda u gala. Waxaan leeyahay marka Generaal Muungaab halkaas inuu ka sii wado ayaa kolley ujeeddadu tahay. Haddii aan naqaano Muungaab dadaalkiisa iyo isxilqaankiisa iyo kartidiisa oo ah intii uu kolley howlaha qaranka soo hayay, waxyaabihii uu qabtay iyo qaabka u qabtay, firfircoonida uu la yimid uu muujiyey, waxay nagu abuurtay rajo aada iyo aada u weyn oo ah inuu kaalintii yacni halkii uu Tarsan yacni gaarsiiyey Muqdisho horumarkeeda inuu ka sii wadi doono, labalaabi doono, wax weyn ku kordhi doono, muxuu ahay weliba gaar ahaan fursado aan markaas kolley Tarsan waktigiisi jirin ayaan isaga kolley uu la soo kulmay oo yacni gacan sii doona. Marka waxaan rajaynaynaa in Muungaab oo isagana dadaalo oo la yimaado wax runtii lagu xusuusto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuusato. Markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, macnaha waxa waaye Muungaab waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii magaalada Muqdisho, laakiin haddee Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka ma ahan gobol caadiyana maaha, Muqdishona magaalo caadiya maaha, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa fadhigii dowladda Soomaaliyeed, waa xaruntii dowladda Soomaaliyeed, waa yani ummad tiro badan ayaa ku nool oo Soomaali ah. Marka macnaha Soomaali, cid kastoo Soomaaliya waa tirsanaysaa, wayna qiimaysanaysaa, wayna yani muxuu ahay u fiirinaysaa hadba sida wax loo qabanayo. Marka Muungaab hadduu wax qabto, Soomaaliya o dhanaa ku mahadin doonta. Yani reer Banaadir waa gooni oo dabcan gobolka Banaadir dadka degan dabcan tixgelin gaara iyo xil gaara ayay kolley si gaaray u eegayaan, laakiin haddana cid kastoo Soomaaliya ayaa kolley fiirsanaysa magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Sideedabana yacni muxuu ahaayey qof kastoo mas-uula oo loo xil saaro inuu wax ka qabto ama wax ka noqdo meel kamida waddanka, gobol kasta ha noqotee, Soomaali waa wada fiirsanaysaa. Waayo Soomaaliya iskale Soomaaliya, dhulka dalka Soomaaliya cid kastoo yacni muxuu ahaay taaka kamida dhulka, cid kastoo mataqaanaa dhibaato gaarsiisa ama wax u qabata waa lagula xisaabtamaya, waxaana kula xisaabtamaya ummadda Soomaaliyeed. Marka saasna waxaan rajaynaynaa Muungaab runtii inuu wax weyn oo waxqabada la yimaado. Aniga marka Halkaas markaan ku daayo, waxaan jeclahay inaan aada iyo aad ugu mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Birmingham soo dhoweyntii qiimaha laheyd oo galabta maantay markii aan soo gaarnay Birmingham ay noo fidiyeen, nagu soo dhoweeyeen, marxabeyntii, yacni dhinac kasta. Ilaa hadda kolley waktiga markaan hadda imiday oon miiskaan soo fadhiistay, Cabdi Cumaraan weydiiyey meeqa saac, wuxuu yidhi 8:30. Aniga xataa 6day gaartay isma lahayn xaqiiqdii. Marka taasna waxaa keenta farxadda, muxuu ahay, yani muxuu ah nala ka farxiyey oo soo dhoweynta iyo hajabin iyo hadhicin iyo mataqaanaa sida naloo lahay. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa xasuusan doonaa, xasuus wax ku oola oo weyn ayaan la laaban doonaa. Waxaana ku dadaali doonaa kolley, laakiin waxaa la yidhaha dawacadu meeshay mac ugu baratay macluul ugu dhimataaye. Kolley annaga waa soo noqnoqonaynaa, laakiin marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Daqiiqadihii waxaan ka baqayaa inaan yani xoogaa aan ku maaragtay xadgudbay. Haddii ay saas dhacdan raalli ha layga ahaado. Halkaas ayaan kuu joojiyaya.
Now, we're here today to welcome the news that Hassan Hussein Mungab has been appointed the new mayor of Mogadishu. And I think we have to recognise that this is a really big step forward. If we look at Somalia over the last 5 years, things have pretty well gone in the right direction in a very, very difficult, it's been a difficult time for 20 years. But we're seeing, we have a president, we have a mayors of cities, and hopefully this will continue so that the whole of the country over the next 5 years becomes settled, and that we can get proper elections, proper a settled situation across the whole country where the terrorists and the pirates and everybody else have absolutely nowhere to go. And
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta badan ay noo casuumeen jaaliyadda reer Birmingham iyo xafladan quruxda badan leh oo nagula casuumay. Saas daraaddeed waxaan meeshaan taageero buuxda aga fidinayaa, cod dheerna aan u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Generaal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Generaale, waxaa isku darsatay xibin kasta oo Xamar lagu xasilin lahaa. So waxaan ku dhihi lahaa anoo ku hadlaayo codka jaaliyadda United Kingdom, busta naga jaf, Muqdisho way halaysan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa 100% inaa noo qurxiso magaalada xagga ammaanka. Marka waxaa advice iga ah ama talo iga ah, haddii lacala aa istiraado lacagtu way kuugu yar tahay, magaalada dadku way buuxaan, ganacsina wuu buuxaa. Marka municipio waa inay lacagta ka aruuriyaan canshuuraha. Marka xataa waxaan jeclaan lahaa inaadan cafinin, maxaa yeelay Jubbo agaarkeeda xataa waxaa la suray tinaar muufada lagu dubo. Marka waxaan dhihi lahaa canshuurta xataa ka qaad. Nin advice lisiina waa ka weyn tahay Mungaab. Marka waxaan ku dhihi lahaa busta naga jafreen Muqdisho haddaan nahay.
Ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo runtii ah nin aan wada garanayno kulligeen waxqabadkiisa, waxa aan ka sugaynana ay tahay inuu nabadeeyo magaalada Muqdisho.
Waa qodobka haddaan nahay jaaliyadda UK aan uga fadhino Muungaab, waa inuu nabad ka dhigo oo laga waayo bam dhaco iyo bam qarxo iyo xabad dhacdo in laga waayo magaalada Muqdisho. Saasaan uga fadhinaa. Waa nin runtii gacan bira dadka ku qabto. Waad ogeedeen magaalada Muqdisho sidii ay ahayd markii uu maxkamadaha ee maxkamadda ciidamada hormuudka u noqday iyo sidii ay magaalada Muqdisho nabad u noqotay. Waad ogtihiin sidii ay ahayd Bakaaraha, iyadoo bahalagaleena oo meel laga istaaga la la'yahay oo dadka dariiqa lagu furto ayuu u istaagay. Nabadgelyada maanta ay ku naaloonayso Bakaarahana waxaa soo celiyey Muungaab, sidaa ula socotaanba.
Dunida afarteeda cirif hawadaan la ciyaari jiray, xaqlaha inaan caawiyo, canaanta ninkii gardaran, canaanta ninkii gardaran anigu camalkaygu yahay buu yidhi. Anaa camalkaygu yahay. Runta ceeb uma aqaan, runta ceeb uma aqaan. Intaan jiray ciil ma mudan, intaan jiray ciil ma mudan. Caloolyow lama ilmayn, ciil sirac kumaanan dhicin. Caloolyow lama ilmayn, ciil sirac kumaanan dhicin. Haddaanse ciriiri galay, haddaanse ciriiri galay, aawaa gabalkaygii dumay, cudud iyo xooggaan lahaa waa taa cadcad loo jarayoo dhashaydii iswada cuntay. Cudud iyo xooggaan lahaa waa taa cadcad loo jarayoo dhashaydii iswada cuntaye. Haddaan la ii ciidmi karin, haddaan la ii ciidmi karin, ma shisheeyaan u ciirsadaa mise cadow baan hoos galaa? Ma shisheeyaan u ciirsadaa mise cadow baan hoos galaa? Markaasaan ugu leeyahay, war calan yahow buluugga ah, calan yahow buluugga ah, kaan caadka lahaynow weligay caashaqsanaayo, kanaan caashaqsanaayo weligay. Calan yahow buluugga ah, kaan caadka lahaynow weligay caashaqsanaayow, col baa kuu nool, col baa kuu nool, cudud baa kuu laaban. Col baa kuu nool, cudud baa kuu laaban. Haddaad ciirimaad ka yaabtay, haddaad ciirimaad ka yaabtay, cirkaad weli saaran tahay. Haddaad ciirimaad ka yaabtay, cirkaad weli saaran tahay. Ha caroon calanyahow, ha caroon calanyahow, ha cataabin calanyahow, ha caloolyoobin calanyahow. Cuqaashii waxgaradkiyo, cuqaasha waxgaradkiyo caruuraha soo socdaa ku caymin doono, ku ciirtiraya, ogow calanyahow. Halkaas markaan cabashada calanka ka baxo, haddana waxaan heesayaa hees nabadda ku saabsan oo ummadda u dhexaysa. Qac ka sii. Eebow annagu nabada, eebow ummado nabada, eebow ummado nabada, eebow waanu manahe, eebow waanu manahe. Eebow annagu nabada, eebow adigo nabada, eebow ummado nabada, eebow waanu manahe, eebow waanu manahe, eebow waanu manahe, eebow aamiin. Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay. Inay nabaddu macaan tahay, Ku nool yahay in la dhowr waa waajib ay tahay. Ku nool yahay in la dhowr waa waajib ay tahay. Sidaan waan wada ogsoonnahay, maxaanu ilaa weynaye. Ebo anagoo nabada, ebo arligoo nabada, ebo ummado nabada.
Generaalka, haddana guddoomiyaha gobolka iyo xogayaha gobolka Mungaab, waxaan leeyahay kuma naqaano, kuma naqaano. Waxaad qabataan kuga ammaani doonaa, waxaad qabataan arki doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa halkii walaalkeen Tarsan uu gaarsiiyey inaad halkaa ka qabato. Waxa aad nagu leedahay caawa inaan kuu ducayno, ummadda Soomaaliyeedna ay kuu soo ducayso, reer Birminghamna aanu kuu ducayno in Ilaahay kugu guuleeyo, taariikhna aad ummadda Soomaaliyeed u reebto ayaan ku leenahay.
Horta caawa, maasha Allah, reer Birmingham waxa waaye wacdaray muujiyeen. Hadda kabacdina waaba noo ballan inaan habeen walba iskugu nimaadno halkaan. Caawa sida hoolka loo soo buuxiyey iyo sida maaragta loo soo sharfay carrada. Horta caawa waxaan dhihi lahaa waa la yidhi oo maasha Allah, inkastoo la iska daalan yahay, waxa waaye labadii kaloo idiin sheegayaa labada guddoomiye, guddoomiyaha cusub Allah xilka la siiyey la qabto. Soomaali uu maanta u taagan yahay, magaaladii Xamarna waa u baahantaha nin haliyeeya maantay. Waxaa kaloo ku xigta guddoomiyihii hore. Guddoomiyihii hore haddaan la xaqiray wuxuu qabtay waa iska caddahay, waxay ku taallaa maanta, waa iska caddaa Tarsan miduu ka qabtay Xamar. Waana u hambalyaynaynaa jaaliyadda reer Birmingham haddaan nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa beddel khayr qaba in Ilaahay ku siiyo, kan cusubna in Ilaahay la garab galo. Caawa wax ducaynahaya ma leh. War dadka waa loo duceeyaa markii meel loo dhiibo xila. Ilaahow la garab gal, kan dambana la garab, kii horena wuxuu ku farxasii. Marka waxa weeye aad iyo aad iyo aada meesha waxay tahay caawa waa dadku waa iska daalan yihiin oo waa waqti dambe, wafdi badan iyo dad badan oo tiro badanna waa yimaadeen. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay inuu maaragtay uu nabad Xamar ka dhigo, dhibaatada iyo rafaadka yaalana dadka muslimka Ilaahay ka dulqaado. 21 sanaan rafaadnay oon silic ku dhex jirna annaga laftigeenna, xitaa kulligeed waa wada jirnaa dadka qurbada jooga, wax fayow ma leh. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa nabad in waddankayaga Alla ka dhaliyo, oo Ilaahayna Muungaab ha ku gacan garo oo ha ku garab galo, oo maaragta Ilaahay meel khayr qabta Allaha ku siiyo. Kii horena wuxuu qabtay dee waa u qoraynaayo, asna waqtigaa baal ka gelayaa, Tarsan baal buu gelayaa. Marka waa mahadsan tihiin, waana waqti dambe. Intii maadaama aan ka mid ahay qabanqaabiyayaashii, inta ka soo qayb gashay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, magaalo kasta ood ka timaadeen, gaar ahaan Nuur Cadde. Ilaahay waxaan ka baryahayaa caawa in Alla isugu kaayo dambi dhaafo. Waa mahadsantihiin.
Mudane Maxamuud Tarsan, haddii aan fiirino taariikhda magaalada Muqdisho, ma aha wax aan ka sheekayn karno saacado yar. Magaalada Muqdisho waxay soo martay xilliyo kala duwan iyo taariikh kala duwan.
Intii soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashay way mahadsan yihiin. Tarsan, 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 Tarsan muxuu qabtay? Tarsan wuxuu qabtay waad ogsoontii reer Muqdisho. Waxaan u imanay caawa soo dhowaynta guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Moorgaab, Janaar Moorgaab. Waxaan sii dhowaynaynaa guddoomiyihii hore Tarsan. Labaduba aad bay u mahadsan yihiin.
Birmingham soo agaasimay aad iyo aad baan mataqaanaa u mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham, walaalayaal, waxaan idinku codsanayaa hal lays dhegaysto, hal lays maqlo. Halkaan waxaan u nimid caawa inaan ku sagootino guddoomiyihii hore, inaan ku sagootino guddoomiyihii hore Tarsan, kuna soo dhoweyno Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Hadalku wuxuu ku fiican yahay in la isdhegaysto. Walaalayaal, hal la isdhegaysto. Magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waad la socotiin isbeddelka ka dhacay, waad la socotiin isbeddelka ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay isbeddelka dhacay. Haddaba waxaa loo baahan yahay, magaaladii way dhaqaaqday, way ballaaratay. Waxaa loo baahan yahay magaaladii dadkeedii baa loo baahan yahay inay mataqaanaa u kacaan baa la rabaa. Meel walba, magaalo walba waxaa weeye dadkeedii baa u kacday, meel walba waxaa weeye jaaliyadooda mataqaanaa maalgashatay. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa haddii mataqaanaa aad tihiin Soomaali collection oo magaalada Muqdisho degan inaad magaaladiina difaacan aad ka sinaatiin, yacni waxaa weeye daris wanaaggan aad ka sinaatiin baan idinkula darmaynaa. Waxaa kaloo halkan caawa idinkaga sheegayaa oo dadka afkooda ay ka leeleexinayaan. Haddaan idiin sheego arrinkaas, arrinkaas waxaa weeye waa arrin loo baahan yahay in aan kula dardaarmo guddoomiyaha cusub Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayay qusaysaa. Waxaan la soconnaa magaalada Muqdisho shirkado Soomaali iyo ajaanib leeyihiin baa ku soo qulqulayo, qaarna hor u deganaan haddan imaanayo. Haddaba waxaa loo baahan yahay shirkadahaas inay noqdaan kuwa ka amar qaato guddoomiyaha gobolka, sakuuridkooda iyo mataqa dhaqdhaqaaqoodana oo la socdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay socoto. Guddiga qabanqaabada waxuu ku sagootinayaa oo xafladda kusoo gebagabaynayaa halkudhig dardaarana oo aan u dirayno guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Dardaarankaas yar ayaan kusoo gebagabayhaynaa oo shirib ah. Saddex walxaato minku taal. Guddoomiye waxaa laga maalaysahaa saddex inaad miidayso Muqdishow, waxaa laga maalaysahaa maqaankay Muqdishow leheed, waxaa laga maalaysahaa inaad marsiiso meel habboon, ar waxaa laga maalaysahaa inaad miidayso Muqdishow. Soomaaliya, gobolka Banaadir, idinkana noolaada. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin guddiga qabanqaabada iyo TV-ga qaranka oo sida runtaa si aad iyo aad u wanaagsan kasoo uga soo qayb qaatay, nii sheegeen xafladaha lagu taageeraya guddoomiyaha gobolka Banaadir laga soo bilaabo 7dii bishan iyo 14kii bishan iyo 16kii bishan. TV-ga qaranka dhallinyarada ka shaqaysa maysan seexanin, laakiin waa laa shukran calaa waajib shaqada ay waddankooda u qabteen.
Sidoo kale waxaa si qaymo iyo qaayal uga soo qayb galay oo si fiican xafladdan uga qayb qaatay gabdhaha magaalada Birmingham. Aad iyo aad aynu mahadsan yihiin.
Waa mahadsantihiin dadka dhammaan kasoo qayb gala xafladda Muungaab. Waxaan u rajaynaynaa guddoomiyaha inuu howl fiican qabto. Guddoomiyihii kale oo kasii tegana asagana waxaan ugu hambalyaynaynaa hawshuu qabtay.
Sideed u aragtaa xafladdan lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, adigoo ku bilaabaya magacaaga?
Magacayga waa Xaani Cali Siyaad. Aad iyo aad dadka soo gudoomiyaha dadka soo agaasimay ayaan ka mid ahay xafladda oo ugu cadcad. Haddaan nahay dumarka reer Birmingham, aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhawaynayaa. Kii horena ugu tahniidaynaya, wuxuu qabtay wax la qarin kara maahan Tarsan. Kan dambana Ilaahay waxaan uga baryahayaa inuu wax la qabto, laakiin caawa caadi maahan, caadi maahan caawo.
Maxay tahay marka waxa aad ka sugaysaan oo aad ugu xafladdan ugu qabateen oo aad ka rabtaan maamulka gobolka Banaadir?
Waxaan ka rabnaa meeshii hore inuu ka sii dhaqaajiyo oo isbeddel xagga nabadgelyada uu ka sameeyo. Xagga nabadgelyada ayaan waa soo bixi lahayne, nabadgelyadan aad uga baqaya anigu waxaan ahaan nabadgelyada waa in aad iyo aad iyo aad uu xoogga loo saaraa, uu ciidamo xoog leh guddoomiyaha degmooyinka uu xoogga saaro, dad la shaqeeya, ciidamo uu fariisiyo. Annagu waxaan rabnaa maanta nabad. Nabad haddii bil ama 2 bilood ka bacdi tii hore ka duwan lasoo sheego, waa guuraya. Anugu ilkahan ku qaadanhaya wax alla wax halkan iga yaala. Marka aad iyo aad iyo aad baan caawa xamaasadayda u kacsan tahay, anoo ah dumarka soo abaabulay xafladdan qofkii ugu maaragtay madaxda ka ahaa.
Aad mahadsantahay.
Waaya, adaa mudan.
Sideed u aragtaa xafladdan lagu soo dhoweynayo maamulka cusub ee gobolka Banaadir, iyadoo dad badan oo qurbajooga ay aad u dhaliilsan yihiin xagga amniga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalam calaa rasuulillaah. Magacayga Maxamuud Aadan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta lagu soo dhoweynaya maamulka cusub iyo sii sugeytinta lasii sugeytinaya maamulkii hore Tarsan. Marka waxaan u aragnaa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo farxad iyo reereyn baa u aragnaa, iyo dadka ka soo qayb galay meeshaani oo hoolkan Hilaac Restaurant sida sharafta loogu soo qayb galay way u dhacdana aad iyo aad u qurux badneed. Waxaan u arkaa arrintaas arrin guula.
Aad mahadsantahay. Xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada ah caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska, Birmingham, ayaad mooddaa inay ka duwan tahay xafladihii hore ee lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan halkan ku arkay ereyo halkudhigyo cajiib leh oo aanan horey u aragtan iyo waayadii hore ee aan ka soo tegay waddankii Soomaaliya. Waxaa halkan ku xusan ereyo aad mooddo inay dhiirigeliyiin oo halkudhig ah. Waxaad arkaysaa "Aarmigoo la dhigaa waa ammaanka barkii." Sidoo kale markaad sii socoto, ereyo kale oo waayadii hore markii Soomaaliya la joogay meelaha dadku isugu yimaadaan lagu xardhi jiray. Waxaad halkaan arkaysaa halkudhig cajiib leh aad mooddo maanta in loogu talagalay. Waxa weeyaan "Qarax sidee la soo qabtay, qabiil yaanan lagu dayn." Waxa weeyaan fariin culus oo aad mooddo inay dadka Soomaalida ah ay u dirayaan gudaha Soomaaliya xagga maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale halkan waxaad ku arkaysaa in ay ka turjumayso xagga nidaamka iyo kala dambayntu inuu nolol keeni karo. Waxaad arkaysaa amiir taliya, askari fuliya iyo garsoor aan eex lahayn ayaa ammaan lagu sugaa. Dabcan waxay ka turjumaysaa qaabka lagu keeni karo ammaan inay tahay in kala dambaynta iyo nidaamka la ilaaliyo. Dhinacan kale markaad soo aado afka Ingiriisiga, waxaad ku arkaysaa "We need new city plan", oo ah waxaan u baahannahay qorshe cusub oo magaalada Banaadir, gobolka Banaadir. Dhinacan kale markaad u soo socoto, waxaad arkaysaa dhiirigelin xagga shacabka ah: "Shacbiga reer Muqdishow, sheega miina aasaha." Waxa weeye fariin ku socota dadka u dhashay gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale halkan waxaa ku qoran mid la mida tii oo kale oo aad isleedahay waxay ku socotaa dadka gobolka Banaadir u dhashay fariintani: "Caasimadda Muqdisho ayaa cadaalad u baahan." Runtii waxaad mooddaa ereyadaas oo dhan oo ah ereyo halkudhigyaah oo waayadan aan lagu arkin Soomaaliya iyo weliba qurbaha in caawa gobolkan ama magaalada Birmingham lagu arkay. Waxaa halkan taagan oo ereyadaas soo qoray oo gacantiisa iyo maskaxdiisa ay ka timid shakhsi Soomaaliya oo muddo dheer ka soo shaqaynaya wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya wakhtigii barisamaadkii. Waxaa halkan taagan Xaaji Cali Jabaaye oo ka ahaa xisaabiye wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya. Xaaji Cali waxay xasuusinaysaa erayadan halkudhigyada ah wakhtigii berisamaadkii meelihii dadka Soomaalida isugu imaan jireen ee lagu wacyigelin jiray ee loo oran jiray hanuuninta ama laamaha ama degmooyinka. Maxaa kugu dhaliyay inaad erayadan wakhtigan hadda la joogo aad soo bandhigto?
Waxaa sababtu tahay maadaama aan ahay khabiirkii wasaaradda waxbarashada 15 sano ka soo shaqeeyey xagga maamulka iyo xisaabaadka, ahaana abaabulaha mahrajaanaadka marka ay dhacayaan oo la soo shaqeeyey waaxdii barbaarinta. Waxaan xasuustaa islooganadii aan qori jirnay iyo qaabkii iyo farsamadii lagu samayn jiray ereyadana. Saas darteed ayaan u xushay in dareenka shacbiga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay xambaarsan yihiin inaan u gudbiyo hay-adaha sare ee dowladda, gaar ahaan duqa magaalada ahna gobernatoraha gobolka, maadaama awood loo siiyey in ay hoos yimaadaan dibishanada booliiska ee gobolka Banaadir iyo nabad sugidda. Tan kale, waxaan rabaa in ay shacbiga laftooda ku baraarugaan in ay yihiin awood wax muuqanin karto oo aynan ku dhex dhuuma karin dadka dhibka ku haya magaalada. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hawsha adag ka qabtay dalka maalmihii lasoo dhaafayna ku guulaystay in ay dib u xoreeyaan gobollo iyo degmooyin muddo dheer ka maqnaa gacanta dowladda. Waxaan rabaa hoo kale guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada inaan xasuusiyo ammaanka inaan la sugi karin inta suuqyada magaalada Muqdisho hub lagu dhex iibinayo. Saas darteed, maadaama opportunity la siiyey asaga, waa in la kala saaraa ciidamada gobolka u shaqaynayo iyo ciidamada guud ee dowladda, ee laga bixiyo ciidamada dowladda magaalada Muqdisho, laguna xereeyo xeryaha ay leeyihiin. Hubka ciidamada ay sitaanna loo sameeyo armiyool ama maqaasiin lagu xereeyo. Askariga markuu waajibka leeyahay ama duutiga leeyahay keliya uu qoranka qaadan karo, inta kalena uu la mid yahay shacbiga Soomaalida.
Aad waa mahadsan tahay. Dabcan sida aad arkayseen, ereyada halkan ku qoran oo halkudhigyo cajiiba ayaa ah xafladda loogu talagalay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ah talooyin la siinaya iyo hadal loo gudbinaya dadka gobolka Banaadir u dhashay. Cabdirasaaq Socoto, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Birmingham.